Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay axbaab dal iyo dibad, meel walba joogtaan. Ilaah idinka maansoonakana sidoo kale waa walaashin Sina Dhaqan Sinab Soomaali. Markale iyo muuqaal cusub soo dhawaada, sababta qaaliga. Maanta dhinacayga midigta waxaa fadhisa walaashayda, marna saaxiibtayda qaali, Khadra Axmed Khadra. Soo dhawo, sharafe.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaasha qaali Siinab, marna saaxiibaday, waan dhowahay. Channelkaaga Siinab Soomaali baan ku dhowahay. Asxaabtaada waan salaamaya.
Maasha Allah, waan kaa qaaday. Waad maqlaysan saxaabi ee ka qaaday sidoo kale.
Gacanta waa qolf, qalbiga idin salaamay.
Maasha Allah, sidoo kale waa lagugu soo dhaweynaa channelkayga. Asxaabtayna waa kasoo dhaweyn doonaan.
Insha Allah.
Insha Allah. Asxaabay, saa ujeediinba, maanta waxaan qabnaa marti sharaf ama waxaa nala joogto gabadh qaali ah aad iyo aad ah yaa.
Laakiin anigu sidaa marti uma Channelkan baan maanta marti ku ah, laakiin
Marto dee, marto waa marto. Idankay marti idan tahay, arigay marti ii tahay, channelkay marti ku tahay, laakiin ani ida aad baan isugu fiicannahay, saaxiibaan nahay. Waa dee hee, waa gabadh walaashay ah. Marka soo dhaweeyo insha Allah. Waxaan rabnaa barnaamijkeena inaan sii guda galno. Walaashay, maalmahan dhanna insha Allah waa channelkan waa kusoo mumuuqan doontaa.
Insha Allah.
Hadda marka soo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad, sharafee. Dee waan bilaabanahay hawsha.
Okay, waa sax, waa wanaagsan. Barnaamijkan guda gelinaa insha Allah. Barnaamijkii inoo diyaarsanaa wuxuu ahaa dabcan youtuberinta wax mawduuc ku saabsan, sooma?
Haa, aad iyo aad.
Saas baa insha Allah.
Ogo waan baroobeynaya, waxaan isdhahay bal hadday ilaawday iyo haddii xafidayo yaa iyada ku sugo ku day. Maasha Allah, hadda waad ujeediin, waa gabar talent leh, maasha Allah, oo codkar oo khatar ah. Marka barnaamijkeena, sida walaashayda kuu sheegtay ama idin sheegtayba, waa dee barnaamij maanta ku saabsan youtuberada.
Sax, si wanaagsan.
Yaa talent leh, yaa maxaa la dhahay sige xariif ah, yaa karta leh, yaa muxtaram eh, yaa shanta ka boodi karo. Qof walbo booskiis ayaa la dhigi doonaa maanta. Soo dhawo, sharafay. Marka su-aasheen haddaan sii guda galno. Halkan waa jari doonaa.
Laakiin su'aal
Waan jaraynaa ama hadhow kaan problem kaan inta soconaysaa aan ka soo siinayna fahamta. Okay, marka yaa isweydiin horta?
Su-aashan ku waxaad oranaysaa, okay qaali, su-aashan ku weydiinaya waxaa weeyaan youtuberinta kolley dabcan waad ku xidhan tahay, waad daawataa youtuberinta, waad daawataa, yani waad micnaad ku xidhan tahay iweydiintaas. Markaas waxaan ku odhanayaa haa, waan daawadaa. YouTube-keed siin lahayd bilada, yani YouTube-ka ugu wanaagsan inuu yahay ayaad odhan, ama YouTube-keed yani aad is leedahay taageero buuxa, mid noocaas un baad weydiinaysa.
Okay. Sharafay, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Kolley saan asxaabta u sheegnay, anagna go-aankeena yahayba, maanta waxaan rifaynaa youtuberada ya dadna taash ayaan u gelin doonaa, dadna dhulkan ku jiidaynaa. Ani horta qaaran dhul ku jiida.
Waxaa leeyahay baashan karoonka maaha, boqortinimada.
Boqortinimada. Taash maxaa la
Ugu ii gambi aniga waxaan malan, laakiin baasha karoonka.
Baasha karoon, baasha karoon waa
Baasha karoon ma la
Baasha dee boqortooyada madaxa loo Yaa sheekha noo soo sheegay, maxaa la dhahaa?
boqor adu waa.
Ani ma kasay.
Okay, asxaabay noo soo sheegay.
Haa, Markii oo yani boqortooyada, yani qofkan boqor waayo, qoftan boqorad waayo markii la dhahay, bahashi oo totolneedo oo maxay ka tolneed tol ma waa dahaba tol mas waa futi waa wax.
Anigu kuley ma garanayo. Waxaan maleynayaa dahab qaar inay ka tolay, qaar dheer.
Dahab iyo diamond iyo waxbaa la isku daro, halkan loo saari jiray dee. Taashna ma ahayno, koofina ma ahayno, garaangajin.
Iyo king.
Ha barar taas taasani ka tahay.
Taas noo soo sheega bal.
Taas noo soo sheegay. Muhiimadda youtuberada maanta qaarna bilad ayaan siinaynaa, qaarna waan jiidaynaa.
Waa lagala degeen.
Waan tuuraynaa. Okay, su-aasheeda koowaad haddaan aan kugu bilaabo, YouTube keebaad horta adiga aada ugu xiran tahay? Youtuberada way badan yihiin. Kow, su-aasha waxay noqon doontaa step by step, laakiin sheekada mucaaradka dhan gadaal ayaan u dhigi doonaa. Kow, horta waxaan ogaan doonaa barnaamijka adiga jeceshahay, barnaamijka adiga ku xiran tahay iyo YouTube-ka adiga ay isayso oo ku hiisgeliyo ma ama daawatid.
Wallaahi horta anigu youtuberida intooda badan horta waan iska daawadaa, laakiin khaasatan dad aan toos aan youtuber aan toos aan ugu xidhan horta aniga ma jirto.
Laakiin youtuber aan odhan lahaa, yani bilada waxaad siin lahayd, ma garanaysaa, bilada boqornimo ayaga madaxa u saari lahay oo taageero waxaa ka jira, waxaan taageeraa Shiine Culey.
Waa waree, waa waree.
Ninkaa weyn.
Xaafadda ka baxdee. Waa dheeraata wallaahi.
Ninkaa weyn baan taageeraa.
Waxaan ku leeyahay Maxaad ku taageertay? Bal aad taageertada Shiine Culey maxaa?
Wallaahi Shiine Culey waxaan ku taageeraa horta kow waxa weeyaan waa ex suxufi.
Ex suxufi.
Ex suxufi weeyaan.
Go. Aqoon buuxdaa ku leedahay.
Wallaahi de horta in badan isagoo sheegayna waan maqlay, waan daawaday xataa isagoo mar video yaro gogoos la soo dhigay. Waa suxufi hore. Waxa weeyaan waana youtuber, waana best youtuber, waana nin hadal yaqaan oo micnihii kartida weeyaan.
Asxaabta iga raali ahaadaya, hanja ayaan isku ilaaway. Ma jeceliyi markaan hadlayo ama markaan wax duubayo inaan hanjo manyaq aan siiyo, waa iga hoos baxday.
Anshaxa kuma xirna horta.
Ha, marka iga raali ahaada, qaladkayga waan qaatay.
Waxa weeyaan horta waa youtuber, waa best youtuber. Waana taageeraa ninkaas wallahi.
Okay, best youtuber. Wuxuuna yahay maxaa la journalist ahaan jira miya?
Waana Journalist ahaan jira. Waana nin hadal yaqaana, waa nin bulshaawiya, waa nin inta badan, maasha Allah. Ninkaasaan taageeraa.
Okay, waan kula taageeraa maadaama aad taageersan tahay, laakiin aniga ha.
Horta adiga su-aalan ku weydiiye, youtuber kee taageertaa?
Aniga taydaa ii dambeysa, taageeraga alii weydiin doona ha ii dambeeyo, laakiin waxaan rabaa wax yar, su-aal yar oo Shiine Culey weli ku saabsan inaan ku weydiiyo.
Okay. Laakiin dhib yar weydiin.
Bilahan lasoo dhaafay Maxay bilahan lasoo dhaafay muran weyn ayaa ka dhex taagnay ninka la dhahay CK iyo Shiine Oley. Marka CK iyo Shiine Oley kolley barnaamijyada markii laisku haysto dadka dhan way daawadaan saan u malaynayo, waa daawad ayaan filayaa. Markii laga soo gudbo isjijiidkooda, waxaa soo galay meesha haddana hoogoo jalaafo isku dhigay. Jalaafadaas marka la isku dhigayay, warar badan ayaa la isla dhexmaraya markii oo Shiine Oley si khatar eh oo yaa xariifnimo ku jirto usoo dhaweeyey gabadhii abtigu u ahaa.
Innaba Lagama hadli karo.
Dee waa aniga sidaa aan ku maqlay. Waxaa maqlay gabadhaas ayuu maaragtay, maxaa la si fiican usoo dhaweeyey, abti waaye, anigana abti u ahay buu taagan yahay, laakiin ani ahaanteyda abtinimo meeshaas kuma arkin. Xalay igu jeclaada.
Abtinimo maad arkaynin?
Uma arkin, sababta waxaa waaye fiyoore gaduudan diyaaradii aaway, war may diyaaradii alaba.
Waa la sugi lahaa.
Diyaaradiiba sugi waayba. Marka hadday cabtinimo jirto, maxaa dee fiyooragaas gaduudan, habtaas, hubtaas iyo diyaaraddaas oo la sugaayey, la dhararaay, maxaa keenay? Su-aashaas ayaan rabaa inaan wax igala aragtida ama iga siisid yani barnaamijkaas maaragtay.
Horta wallaahi Horta aniga run ahaantii waxaan arkay dad badan oo ka hadlaya gabadha Manaal ka hadlaya waan arkay oo le micnihii Shiino Culey maadaama ay isku kacsanaayeen iyo CK odhanay dagaalkaasi ka faa'iidaysteen.
Uga faahfaahin.
Horta qofka biniaadamka, labada qof markay calafkooda dhamaaday kala tagaan, maaragtay, dee qofka dumarkana choice bay leedahay, ninkuna choice buu leeyahay, inkastoo waxyaabo badan inay xeerisay ahayd oo aynan ahayn ninay isdagaashan yihiin, dee nin soo furay iyada inay micnihi u tagto, laakiin sisa sheegtay dabcan abtigay buu ahaa. Waxay tiri wuu soo dhaweynayey. Horta kolley anigu walaa uma arkay wax dhibaataa ani ahaanteeda, laakiin Soomaalida marka la eego si qaldan bay u wada arkayeen. Tan labaad waxaa jirta Shiine Culey haa wuu soo dhaweeyey gabadhaas, weliba si diiran ood moodidin waxaan kuri dhoolatus militarigu samaynaya maaragtay ayuu soo dhaweeyey, inabaan caadi ahayn buu soo dhaweeyey.
Aniga
Horta aniga marka ra'yi ahaanteeda aan ka hadlo, horta Shiine Cule guul buu ahaydoo nin ay isku dhacsan yihiin naagtuu soo furay ayuu maaragtay sanku ka marmarinayay inaan ka aarsan kara camal arag. Micnihii horta kulley anuu Shiine mar walba waan taageersanahay, waan taageeraa. Manaalla iyadana waan wataa.
Hadalka dhahda gale waxaad leedahay sheekadaas karbaashay ahayd.
Ku karbaashi dabcan haa, inkastoo hadda markii dambe waraysi dambe ay ku sheegaysay inaynan abti micnihii ay tiri hooyadeena waxba iskuma aha, micnihii isku tol maaha miya. Waxaan u malanaya adigu waa iska abti un dee family malaha meel un bay malaha iska soo galaan baan adigu umaan filaya. Laakiinse wallahi labadoodaba waan taageeraa, Manaal iyo Shiine Culey. Siinkeena waan taageeraa, inta badanna waan daawan jiraa war hore, faniskiisaan kamid ahaa, inkastoo hadda dee laftigeeda hadda waan badaawadaa.
Okay, adiga hadee dee meeshan waxaa jiro adiga dowlad iyo mucaaradkeedaas ku keenaysaa.
May, qofku eeg, qof waliba talent buu leeyahay, qof waliba waxbuu social media ku joogaa, soo maa?
Waa sax.
Dagaalka anigu ma rabin de inaan ku dhex milmo, laakiinse mid walbaba gooni baan ku taageeraa, mid walbaba waxaan ku taageeraa hadafkiisa. Hadda tusaale ahaan CK waa nin yani wuxuu sameeyaa shactarooyin buu sameeyaa, fanfani buu sameeyaa, reaction buu inta badan bixiyaa. Reactionkiisu inaba caadi maaha wallahi. Wuxuu kamid yahay youtuberinta reactionka bixisa ninka ugu horeeya weeyaan CK marka la eego reactionkiisa, ma fahanti? Taasaan ku wataa Shiine Culina.
De reaction horta ani hata reaction waan bixiyaa, laakiin aniga inkastoo aan dumar ahay aan dadka ku dhegdhegayno reaction oo wax badan soo qaadan karin, laakiin waan edit gareeyo, reaction waan sameyn karaa. Laakiin sigay reactionkiis maxaa ku jeclaad? Faar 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 marata.
Isagu waxyaabo badan buu tooshka ku ifiyaa. Talabaadna reactionkiisu maahan reaction cay wata oo uu caayayo qofkii maahan, isagu qoslayo, erey yaroo sarbee buu maaragtay uu runta ugu sheegaya.
Haddii la aayo, laakiin dad waa caynaa.
Haddii la caayo wuu caynaa, laakiinse inta badan waxyaabo badan buu xeeriyaa baan siro reer magaal, mafahanti? Waa yaro reer magaal.
Okay, yar reer magaal. Intaas iga soo qabo. Waa hagaag. Horta haddaan horta su'aal badan waxaan jeclaan lahay Manaal ama mise abtageeda Shiino Oley. Horta aad bay isugu egyihiin sida yaryaraantooda, caatanimadooda haddii la fiiriyena sibay isugu egyihiin inay dad dhashay yihiin oo isla dhasheen oo kale ama isku dhow yihiin waad u malaysaa. Laakiin Manaal waxay caddaysay in Shiino Oley meel isku soo galeen, laakiin abtigeeda yahay. Shiino Oleyna markii oo isagana barnaamijkaas la weydiiyey, bardu waa la casuumay, telefishinkii iyada lagu casuumay baa laga casuumay Adnaahina Channel iyo odaygeeda casuumeen. Meeshaasaa laga wareysanaya Shiino Oley. Isagana wuxuu dhade kolley waan aniga abti baa ahaa isku soo jiray. Marka abtigaas kolley haddii abta jiro Allah ka dhigay. Shiino Oley halkaana kaa salaameynaaye, karbaash xalaal ee beenbeen eh ayaa ah maaragtay meesha kastoo ku jira, ma fahantay? Waxaa lasoo faaray waad ujeedteen, laakiin taageero buuxday ku tahay. Maxaa lahay isaga Qadro?
Kal iyo laaban taageero.
Kal iyo laab bay taagan tahay. Horta Shiino Oley, Manaal, dhammaantiin horta waa idin salaamay. Markaan maaragtay youtuberada kale meel ii dhiga, laakiin idinka khaasatan waa salaamantihiin. Bal ka waran haddii aan Shiino Oley halkaas aan iska dhigno, iga waran gabadha Manaal la dhahayo, seebaad u aragtaa? Ilaan youtuberadii ay ka mid tahay iyadana.
Manaal hadda youtuberad bay noqotay. Horta kolley dadka qaar waxay odhan, waxay lahaayeen markay tiri YouTube ayaan samaystay, tolo maxay lasoo fariisan doontaa meesha, ma waxay ka sheekeyn doontaa qaabkay isku furan CK, ma waxyaaba noocaasa ka hadli doontaa? Laakiin alxamdulillah, horta wallahi kamaynan hadalba. Waxay ka hadasheen waxyaaba caadi, dee waan ku xiranahay, faniskeedanahay. Marka waxaan leeyahay youtuberinta kusoo dhawow. Maxaa ladaa, aniga kastoona wakiilka adaa ka wakiila taas, ma fahamtay? Laakiin waxaan leeyahay keep going, hore u socaan leeyahay. Marka wallahi laakiin wax weeyaan, alxamdulilah, waan ugu hambalyeynayna horumarkeeda. Horumar bay kolley samaysay durbaba, maasha Allah. Waxay xidhay waan malaynaya 200 bay kusii socotaa. Marka waxaan leeyahay horumar wanaagsan, halkaa kaga sii hay.
Maasha Allah. Sidoo kale waxaan leeyahay horumar wanaagsan walaashiina Manaal. Marka horta barnaamij yaro qas baan wadaaba caawo, qas yar, qas yar oo badneenoo buurneen. Daraad waxaan arkaya inaad fiirsatay in kale ma ogiye, wiilka la dhahay Yaxya Cantar.
Sax, Yaxya Cantar.
Yaxya Cantar, bravo calayka. Calayka nuur. Wuxuu wareysanayay Manaal. Wuxuu ka wareysaday wax badan, laakiin laba maado ayaa, hal maado ayay wareysigiis ka dhaliishay, wayna ka cabatay iyada. Anigana hal cabasho ayaan wadaa ku socoto Yaxya Antar.
Oo ah?
Horta Manaal buu soo casuumay. Manaal markuu soo casuumay, barnaamijkiisa ku casuumineed, su-aalo ayuu weydiinayay. Kolley su-aalo iyo jawaabo iyo waxbaa meesha yaaleen, waa sida caadigan barnaamijyadaas uu keeni jiray Yaxya. Marka hogoo aniga waxaa fargelinaya, cambaareynaya Yaxya, sababta waxaa waaye su-aalo badan buu Manaal weydiiyey. Horta iyadana waxay ka booday sanadka meeqo waaye markii la dhahay, kaasaan kasoo qabsanaya, waxay dhahday dumarka lama weydiiyo da-dooda.
Horta dumarku wayba qariyaan badadooda wallaahi, mid iyo dhif mooyaane, laakiin dumarku da-dooda wayba qariyaan.
Ha, dumarka waxay tiri da-dooda lama weydiiyo, inaad erka bodbay tiri, ana 20ku aan ka hooseeya.
Taas meelaan naga saartay, waad mahadsan tahay aan ku leeyahay, Manaal. Marka Yaxye waxaan ka dhaliilayaa, wuxuu soo qaatay Manaal. Manaal kolley waa gabar walaashin, waana youtuberad, wayna cusub tahay, inkastoo hadda iyada, maasha Allah, YouTube-keeda aad u horumaray oo habeenkii ugu horreysayba bul laga siiyayba, oo dad 3 sano, 4 sano, 5 sano soo tacay baa maanta ka sharaf badan tahay oo maaragtay ka soo sharaf badan tahay oo sharuudihii wixii 2 maalin ka buuxisay.
Sax, si wanaagsan.
Xambaliyo ayaan leeyahay, laakiin Yaxye waxaan ku dhaliilayaa gabar ayuu barnaamij soo qaadanaya lee. Hal mar wax lama duubay, maanta dhan baa wax duubi kartaa, beri maalin walba wax duubi kartaa. Maadaama gabadhaas weliba youtuberkeeda uu yar yahay laakiin soo korayo, xawaaro fiican ku socdo, maadaama soo qaatay barnaamijkeeda, waxaan rabay inuu receptionka hoos usoo dhigo oo dhaho, maxaa la dhahay, hedehe.
YouTube linkiga inuu soo dhigo.
Linkiga inuu soo dhigo descriptionkiisa hoose, uu dhaho, maxaa la dhahay, hayade halagu yaade walaashii.
Wallahi waa saxda, waad ku saxsan.
Laakiin gabar kale uu soo qaatay, laba barnaamij buu isku qasay.
Gabadhii hadiida u keentay miyaa?
Gabadhii hadiida u keentay oo wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, gabadhan saxaabi ha lagu yaaca, share out ha loo sameeyo. Gabadhii oo martada ahayd, isaga martu ahayd, yani YouTube-keegana markaas maaragtay inuu kor u socdo lasii rabayna. Maadaama maalintaas asiga martu ahayd, ani waxaan jeclaan lahaa iyada bisa inuu ka sharafo, gabadha kalena maalin kale soo qaato. Marka Yaxya, haddaadna daawanayso ama na heli kartid ama videogeyn aragto, sheekadaas oo kale mar dambe ha sameyn. Aniga hogo kasto wax yar waan xishooda videoga dhammaadkiis naga kala wad markay ka dhacday ya wax yar ayaan xishooday. Taas waxaa waaye aniga maanta aniga qanjaruufi karbaash le wadaa yaahe iga qaata.
May, waxa weeye in wax laisku sheega ma xumaa.
In wax laisku sheego ma xumo. Marka waa isweydiiyey, bal maadaama adiga isweydiisaan dhahay, iyada ma isweydiisay talow?
Wallahi waa runta.
Ya. Maadaama aniga aa isweydiiyey, booskaas haddaan joogi lahaa hataa waan isweydiin lahaa aniga. Laakiin dabcan waxaa laga yaaba iyadana inay isweydiiyen, dad badan inay isweydiiyeen oo aamuseen, laakiin aniga waan hadleehe. Marka brother Yaxya, waan ku salaamayaa. Barnaamijkaas oo kale mar dambe ha sameyn. Qof haddaa soo qaadanaysa, qof kale ha kasoo kor qaadanin. Qofkaas soo qaadanaysid, hadduu qof adiga kaa baawarsaray uu yahay, macaleesh, laakiin hadduu qof oo cusub oo youtuber cusub uu yahay, qof kale ha kusoo kor qaadan ama ha kusoo dulqaadan. Ee waxaad samaysaa, qofka markaa soo qaadaysid, dheh asxaabta ha lagu yaaco qofkan, berina qofka kale soo qaado, ilaan adduunyada hal maalin ma dhamaatay.
Wallahi waa si wanaagsan weeyaan, waa talo wanaagsan.
Ah, okay. Markii intaan meel iska dhigno Manaal iyo maxaa layse Yaxye iyo waan kasoo baxnay.
Horta su'aal baa igu kaa
Okay, waxaad i su'aali kartaa saa rabtid ayaa waxaa ii su'aali kartaa. Waana fasaxan tahay, inkastoo aniga aan rabay inaan wax ku su'aalaba.
Okay, waay.
Let's go.
Su'aasheeda ma ii dhamaystir horta adi su'aasheeda ha ku dhamaysto.
Meetada iyo haddaa afka kaa qabsado dhowr mar baan ba maaragtay saas fakinaysa.
Okay, waaye. Waa si wanaagsan, haa.
Hay.
Waxaan ku weydiinayaa youtuberinta Soomaalida, YouTube-ka aad micnihii aad ku xiran tahay ee taageeraha aad u tahay, eed weliba bilada boqortanimo oo aad madaxa aad u saari lahayd, aad is leedahay waa best youtuber.
Waa kuma mise waa tuma?
Ama gabadh ama wiil, labada midkay noqoto.
Horta gabdhaha youtuberada dhammaantood waan salaamaya, sagiir iyo kabiir. Sagiir iyo kabiir markaan leeyahay, YouTube qof yar ma furtee, sagiir YouTube ma furta, youtuber yaryaraan ka wadano.
Salaamaya. Yani under age, yani wixii 18 ka soo maaha, laakiin horta YouTube waa caadi
YouTuberada yaryar iyo kuwa waaweyn markaan leeyahay, youtuber yar yar ma jiraan, laakiin waxaa jira YouTube-ka yar, YouTube-ka yar, YouTube-kaan korin.
Wallahi waa cilmi badan Yani dadkii, okay, hadda
Kuwa yaryar marka, kuwa yaryar ahaa marka oo kale hadda youtuberada yaryar hadda soo kobcaya, haa, oo koriiska u baahan hadda caani iyo in la siiyo nafaqa u baahan ma fahatay?
yaryarka hadda soo kobcaya idinka oo kale iyo Laakiin waa step by step, waxa weeye insha Allah kor baad gaari doontaa.
Waa la gaari doonaa, dhib ma lahan.
Insha Allah.
Dhammaantood waan salaamaya. Gabdhaha layla joogay, wiilashan dhammaantood waan salaamaya, wixii youtuber horta waan salaamaya. Haddii la dhaho taageera YouTube, horta dad badan waan taageeraa aniga, ma fahamtay? Youtubero badan waan taageeraa. Maxaa waa ismeeshan mardayda la dagaalamaya. Youtubero badan waan taageeraa, barnaamijyo badan aan ku xiranahay. Haddii la dhaho horta wax oo aan fiirsanayo video bilaaw ilaa dhammaad, waxaa jira, horta waxaan jecelahay sayniska ayaan jecelahay, aadaan u jecelahay.
Marka markaan kasoo tago taas, youtuberada Soomaalida khaaska aniga aan subscribe-ka gambaleelka on ii yahay oo ii furan yahay oo saan marka usoo dhaca jag aan ku ahay.
Oo notificationkooda markuu saas ugu soo
Hadaba jag aan ku ahay, waa taqaanaa.
Jagaad ku tahay, haa, jagaad ku noqonaysa waxaad taageertid waxa weeyaan Markaaba haddaad chance haysid markaaba waad gelaysaa.
Ya. Jag. Marka maasha Allah, youtuber badan aan taageera, waan fiirsadaa, waan ku xiranahay, ma dhaafayo anigoo like u saarin oona fiirsanin. Waxaa ka mid ah number one markaan dhaho CK ayaa ka mid ah. CK waan taageera, aad baan taageero buux uga ahay, waana u sheegay, waana u muujiyay. Natürlich luuqada natürlich markii lahan wuu fahmayaa. Waxaan u malaynayaa dad anaa laga wada dee wada Jarmalka way nagu badbadatay waa afkiinaas.
Waxaan malaynaa Deutsch ba meeshooda laga hadlo.
Marka ha Austria waaba dariskayga, jiiraankayga, hataa baabuurkayga beri qaata, hataa waaba yaaba aftiis waa tagi karaa.
Markaaba horta 2 saac meeqa? Waxyar soconaysaa. 2 saac ma dhama, laakiin
2 saac way ka badan tahay, laakiin ma kala dheerinin. Hase ahaatee marka taageero buuxan uga ahay, sababta uga ahay taageero buuxan ma ahan heesaha reactionka ka bixinaya iyo reactionada iyo waxa isaga soo qaadanayo. Waxaan taageero uga ahay aad buu dadku u caawiya.
Masha Allah.
Hadday maamo rafaasanayo darafaysan tahay, haddii ilmo yaryar oo ogoon ay yihiin, haddii adiga waxaa waaye yani samafalo waaye. YouTube-kiis wuxuu yahay samafale.
Masha Allah.
Marka hadday tahay heesle iyo reaction iyo waxyaabahaas, waa iska fiirsan karaa, meelo badan waan ka fiirsan karaa, laakiin midda kalena waxaa kaloo aan ku taageeraa samafalno markii la iska dhaafo, ma ahan qofku dumarka ka bahdilo ama ku xadgudbo. Waa rag booskii la dhigay oo loogu talagalay buu joogaa.
Masha Allah, sax.
Rag baa jiraan hadda matalan markii oo naag hogoo ka dhowreyso, xumeyso camal, ama markii asaga rabin oo iska reeba rabo camal, oo si xun u bahadilaayo oo maaragtay sumcadeeda gabadha ku dheelaayo, si uga harto oo maaragtay u xanaagto, mise maaragtay sida oo maaragtay ii sheeg, adiga wax badan bay sameeyaan ragga qaarkooda. Qaarkoodana haddii ayagoo rabaan la diidana, si maaragtay dadka u nacasiyaan oo gabadha u fadeexiyaan bay wax badan sameeyaan oo wax gabadhii ahayn bay hataa ka sheegaan. Marka waxaas ma sameeyey CK. Hataa gabdho badan oo soo caynayaan waan arkay. Markaas le gelilingiling ya gelilingiling, ana dumar ma caayo dhaha, ma fahantay? Marka boqortooyo waa ani saas waan ku jecelahay, waan ku taageersanahay 100%, waayo qofka hadduu oo degan yahay, maxaa la dhahay isaga madaxweynaha, qofka markii madaxweyne loo dooranayo horta waxaa la fiiriya familkiisa, qaabka yani dadka ula dhaqmaayo maaragtay, meeqa naago, imisa naago soo furay, sidee dumarku ula dhaqmaa, maa qof fududba, maa qof bilaa balaaba ya. Laakiin marka qofku iska dhiilatiran yahay, afkiis edab leeyahay, laakiin maskaxdiisna control u yeelayo oo dumarkii waxyaabaha micno la-aantan ku degdegaynin, waxyaabahaas marka
Laakiin saaxiibe, waxaa macquul galaba inuusan ahayn qofkaad moodaysid qof degan inuunan ahayn baa macquula, inuunan ahayn qof yani waxyaaba badan ood sawiranaysid qofka korka markaad ka eegto wax badan baad sawiranaysa, laakiin markaad qofka aad baratid, gudihiisa aad baratid, baad qofka ogaan kartaa shakhsiyadiisa dhabta ah.
Horta
Laakiinse wiilkaas xitaa run ahaantii horta anigu dee ma nicbi, waan daawadaa. Balse laakiin markaad eegtid dee qof kasta oo isbartaanba way isdagaalaan, way kala yaacaan.
Okay. Ah, maya, taas horta
Marka waxa weeyaan dulqaad male baan u malaynaya, dulqaadka ku yar aruno wallahi.
Okay, de horta markii la dhaho gudaha ama banaanka, qofka horta banaanka inuu ka dhisan yahay aad bay bulshada sharaf ugu tahay. Marka haddii oo waxaa jiro niman gurigood markay tagaan naagta abuusayo, cunayo, oo hataa raashinka cuni karino, oo rafaadinayo, oo bahadilayo, oo banaanka markay joogaan Allahu akbar, dahab iyo malab eh. Ilmaha hataa markii oo imaado aabahooda imaado, maaragtay, ka cararayaan oo dhahaan kiyaa imaada ee sariirta maaragtay madax madax loo galayo, qof walba bustadiis kor iska saara, joog meesha kasoo yeelin. Laakiin aniga waxa uma arko horta qof bulshada sumcad markuu ku leeyahay, ma aragtay, haddii bal ka waran adiga guriga markuu joogto xabiibtii, xayaatii, wax walba ku dhahayo, laakiin qof markuu imaado adiga ku bahadilayo oo ku aftiimanaya, ka waran, maxaad ka dhihi lahayd?
Waxaa waaye noloshu dee isjiidjiid aan ku jiidayo jiid waa gacmo daalis markaas oo kale.
May. Aniga waxaan dhihi lahaa ragga horta, yani dumarka iyo ragga waxa waaye isku sheegi karaan, wayna isdagaalan, taas waa la hubaa.
Markii laakiin ay tahay sumacad banaanka ha laguga bahdilo iyo keligaaga ha lagu canaanto, keligaaga ha lagu canaantaan qaata aniga keligaaga.
Horta maya, canaan maxaa keenaya?
Maya.
Labada qof hadday wax isku eg, horta waa la ismaaga haddaan wax la yidhaa carabi iyo labadiisa daan ba isku dhow.
Maya. Hadda anaka waxba ma ogin, moogtahay? Wixii jira Allahu alim waay horta.
Sax waa.
Laakiin waxaan barnaamij doodadaan wadnaa. Ada waxaa laga yaabaa inuu banaanka laga fiican yahay oo dadka iska gadgaday, gudaha ku xun yahay. Hadduu gudaha
Dadka ha inay isdagaalaan oo dadka dee asxaabtiisa badanaa way isagaaba afkiisa ka sheego. Wuxuu yidhi micnihii aniga qofka anigoo caawiyo soo gacan qabtay, haddana hadhow tolo wuxuu noqdaa cadowgeyga koowaad iyo waxyaaba noocaas ma.
Ee dadka la caawinayo naftirkoodaan ku baraa. Dadka la caawinayo qofka mathalan hadda kolley wax kale ma sameynayo, shout out uma dadka u sameeyo haddii oo dadka
Intaasuba ku marna sheegta hadduu maanta siikii qof shout out u sameeyo oo qofkaasi suuq uu yeesho, hadhow waa la isqabsan karaa, micno ma lahan. Laakiin wuxuu dhahaa qofkaas anaa waxaan kula shout out u sameeyey, noloshaasan gaarsiiyey, haddana laakiin waa caasiyoobay qofkaas, caasi bay igu noqda camal. Qof waxaad u qabatay weligaa la iskama sheego.
Okay, mathalan ani naftirkay abukaat doodeed aan noqday.
Qofaad u qabatay, laakiin waa inuu kuu mahad celiyaa, waa inuu caddeeyaa waxaad u tartay, waxtarkaaga waa inuu sheegaa.
Waa run, waa sax waay. Laakiin hal maadaan ku sheega. Mathalan adiga waxaa tahay youtuber, anigana waxaan ahay youtuber. Xoogo waan kaa sareeya. Waxay dhahay Zainab, shout out ii sameeyo, waan kuu sameeyey. Barnaamijyo tayo leh ma soo gelinay, sida bahalkaaga ma socdo. Beri kasti waa kaasoo dhammaadeenoo hawaa iga soo noqoto, waxaa dhahday shout out ii sameeyo.